Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa taageerayaal aad u tiro badan oo ka soo digarogtay xisbiga mucaaridka ee Wadani si diiran u soo dhoweeyey. Howlkii xafladdu ka dhacaysa ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey taageerayaal aad u tiro badan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo digarogtay xisbiga mucaaridka Wadani, iyagoo faahfaahin ka bixiyey sababaha ay ku doorteen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana sheegeen inay codkooda iyo cududoodaba la barbar taagayeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ahna mujaahid dalkan u soo dagaalamay oo u soo halgamay, xildhibaanada iyo saaxiibadayda maanta halkan xisbiga Kulmiye ku soo biiraya, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaan hawada u marinayaa musharaxa madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi, oo run ahaantii aan rajaynayno inuu yahay nin dalkan wax weyn ku soo biirin doona, tubtii iyo waddadii uu madaxweyne Siilaanyo uu jeexayna aan ka baydi doonin.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan si buuxda, si rasmiya ugu biiray xisbiga Kulmiye oo aan ka mid ahay maanta laga bilaabo xisbiga Kulmiye.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, nin weynu waa yaqaanaa goor waa beriyey. Haddii aa aragteen in waa beriyey waa ku soo biirtay Kulmiye, soo dhowaada, soo dhowaadaan idin leenahay.
Maanta waxaanu wada yaqiinsanay waxa yaqiinsaday waxaanu hore u yaqiinsanay oo ah wixii aanu doonaynay, isbeddelkii aanu doonaynay, aragtidii aanu doonaynay ee dalkan horumarkiisa iyo dantiisa iyo midnimadiisa iyo wanaaggiisa ku jirtay inaan laga helayn oo aanay ka soo socon xisbiga Waddani. Rajadeennu meesha keliya ee ku jirtaa ay tahay in xoogaggeenna inagoo walaalaa, inagoo dhammaystiran, inagoon kala qaybsanayn, inagoon baxbax ahayn, inagoon reero kale ahayn, inagoon gobollo kale ahayn, inagoon waxba kala sheeganayn, inagoo Somaliland rajadeenna wax qalaynu wada doonaynaa. Waxaynu doonaynay inaynu halkan ka mida dhalinno, isugu keenno, aynu haddii badnaayo xubinteenna iyo caqligeennaba aynu ku midayno. Waa xisbiga keliya rajadu ku jirto.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu ku soo dhoweynayo taageerayaasha maanta ka soo digarogtay xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Anigoo magaca xisbiga ku hadlaya, waxaan dhammaantiin idinku soo dhoweynayaa ka mid noqoshada xisbiga Kulmiye ee aad maanta ku soo biirteen, in aad kala mid tihiin dadkii hore xisbiga Kulmiye ahaa, xuquuqda aasaasiga ah ee dastooriga ah ee qof kasta oo Kulmiyihii uu leeyahay inay idinkuna maanta leedihiin ayaan aad iyo aad idinku bushaaraynayaa, idinkuna soo dhoweynayaa.
Sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxa uu baaq u diray Mujaahid Axmed Mire, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Arrin kale hadeerta laga hadlaayey ayaantana laba saddex casho saxaafadda ku jirtay, warqad la yidhi Mujaahid Axmed Miraa soo qoray. Kelmaddarun baan ka odhanaya oo horta marka ugu horeysa, Mujaahid Axmed Mire Maxamed Nuux dalkan raggii u soo halgamay ee u soo dhaawacmay ayuu ka mid yahay. Waa marka ugu horeysa ixtiraamkiisa hala siiyo, ixtiraamkiisa hala siiyo. Taariikh iyo ayuu dalka ku leeyahay. Hadda de ninbaa inanta hadeerta halkaa isagoo ku jira, aniga warqaddaa far baa ii taaganoo aniga lafteyda warqadana far baa ii taagan. Waxaa kaliya aan odhanayaa, Axmedow, dalkan waynuu soo halgamay, raggii usoo dhaawacmay baad ka mid tahay, anigu kuwaasaan ka mid ahay. Cabdiraxmaanka halkaa fadhiya ee hadlaayey.
Waad arkaysaanoo wuu soo indhabeelay, laba dhaawacoo kalena wuu qabaa, waxna wuu ku bartay.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.